Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Waxaanu ku jiraa wakhti uu aadanuhu horumar ballaaran ugu tisqaaday dhinaca tiknolojiyada iyo samaynta robotyada, kuwaasi oo ujeeddada loo sameeyey ay yihiin inay caawiyaan aadanaha. Haddana marka laga yimaado dheeftooda, ma laga yaabaa inaynu kala kulanno dhibaatooyin iyo khataro badan, taasi oo ku salaysan khalkhal ku yimaada amba qaladaad ka dhaca soo saarayaashii qalabkaasi? Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qaladaad lama filaan ah oo ka dhacay qaar ka mid ah robotyada, kuwaasi oo ka gudbay xadkii loogu talagalay kuna dhaqaaqay ficilo aan laga filanayn inay samayn doonaan. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo janalka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Midka ugu horeeya waa robotka lagu magacaabo Little Phatty. Robotkan oo lagu sameeyey dalka Jaynaha ayaa waxa uu dhaawac culus soo gaadhsiiyey ku yar. Ujeeddada loo sameeyey robotkan ayaa waxay ahayd inuu si qurux badan oo soo jiidasho leh ula dhaqmo carruurta yaryar ay da'ahoodu u dhaxayso 4 ilaa 12 sano. Dareenka carruurta ayuu soo jiidan jiray, carruurtuna aad ayay u xiiseyn jireen la kulankiisa. Balse maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid a robotyadaasi ayaa ku yar oo ka tirsanaa dalxiisayaashii u yimid inay daawadaan robotkaasi waxa uu soo gaadhsiiyey dhaawac culus kadib markii uu ku soo jebiyey muraayadii ku xaraysnaa. Intaasi kadib ka yara ayaa waxaa loola cararay dhinaca isbitaalka, xaaladiisiina waxa ay noqotay mid wax laga qaban karo. Haddaba dhacdadaasi kadib dad badan ayaa waxay dhahdeen dhacdadani waa mid ka mid ah calaamado muujinaya khataro inooga soo socda dhinaca robotyada. Balse shirkaddii iska lahayd ayaa waxay ku jawaabtay qaladkaasi waxa uu ahaa mid ka yimiday dhinaca bini'aadamka, waxa uu ahaa qalad ka dhacay soo saarayaashii robotkaasi wakhtigii ay samaynayeen. Haddaba robotkaasi oo looga bartay farxad iyo indho qurqurux badan oo soo jiidasho lahaa, balse maalintii uu dhibaatadaasi geystay wejigiisa waxaa ka muuqatay cadho aad u badan. Dhacdada xigta ayaa waxay tahay xafladdii Alexa. Alexa ayaa waxaa lagu xisaabiyaa bahda robotyada, waana mid ka mid ah robotyadii ugu saameynta badnaa wakhtiyadii u dambeeyey. Alexa ma aha robot socsocda, balse waa dhinaca codka. Waxa Alexa ku farayareysatay shirkadda Amazon. Waa aalad si qurux badan oo horumarsan looga shaqeeyey, dadkuna ay aad ula dhaceen hadday noqoto dhinaca hardwareka iyo softwarekaba. Waxaad ku xidhiidhin kartaa smartphone-kaaga, waxayna inta badan ka jawaabtaa su'aalaha la weydiiyo iyo inay dadka u daarto waxyaabaha laga codsado, sida inaad tidhaahdid heesta heblaayo iishid, leydhka ii daar, saacaddu waa imsadii iyo wixii la halmaana, adigoo cod ahaan u weydiinaya. Kumana dhaqaaqdo wax ficil ah ilaa aad adiga ku codsatid, taasi oo ay micnaheedu tahay waxa ay ku shaqaynaysaa doonitaankaaga. Haddaba sanadkiina dhaafay ee 2018-kii ayaa nin haystay robotkaasi Alexa waxaa ku dhacday dhacdo cajiib ah. Dhismihii uu ninkaasi deganaa dadkii jaarka kula ahaa ayaa waxa ay maqleen muusig uu codkiisu aad u sarreeyo oo gurigiisa ka baxaya. Deetana jaarkiisii ayaa u dulqaadan waayey, waxayna u tageen ninkii, albaabka ayayna ku garaaceen, balse albaabkii cid ka furta waa ay waayeen, taasi oo sababtay inay jaarkii booliska uga dacwoodaan. Booliskii ayaa yimid, albaabkii ayaana ku garaaceen. Deetana markii uu furi waayey, booliskii waa ay jebiyeen, ay soo galeen, misena gurigu waaba cidlo, cidna ma joogto, muusig keliyata ayaa guriga ka baxaya. Haddaba ninkii iska lahaa ayaa markii uu guriga kusoo laabtay waxa uu ugu soo noqday gurigiisii oo uu ku qufulan yahay quful cusub, waxaana loo sheegay inuu furayaashii u doonto booliska. Haddaba ninkii ayaa aad ula yaabay sida ay ku dhacday arrintaasi, sida ayse suurtagal ku noqotay inay Alexa iyadoo isshito, iyadoona dhankiisa ka helin wax amar ah, welibana ay isku daarto cod aad u sarreeya ay xataa dhibsadaan dadkii jaarka la ahaa. Midkan xiga waa robotkii dilaaga ahaa. Robotkani oo lagu magacaabo Fu AI Robot ayaa waxa uu dilay 29 saynis yahano, sidoo kalena burburiyey lab amba shaybaar ay lahaayeen dalka Jabaan. Saxafiyadda lagu magacaabo Linda Moulton oo arrintan ka hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay inay warbixinta dhacdadan iyo habkay u dhacday ay ka heshay askari hore oo u shaqayn jiray CIA-da dalka Maraykanka. Haddaba robotkan oo loo sameeyey dagaalada iyo shaqooyinka ay qabtaan militarigu ayaa maalin uun hal mar waxay bilaabeen inay dadkii ku ridaan xabadaha, qof walibana ay toogtaan. Haddaba arrinta la yaab ka lahayd ayaa waxay ahayd kadib markii ay isku dayeen developeradii robotiskaasi inay kala daadiyaan oo ay bakhtiyaan, balse qaar ka mid a robotiskii ayaa waxa ay bilaabeen inay ayaga laftoodu dib isku restore gareeyaan oo iyagu dib isku hagaajiyaan, welibana ay yeesheen awooddii ay markii hore lahaayeen mid ka badan. Kadibna ay bilaabeenba inay burburiyaan laababkii iyo qalabyadii lagu farsameynayay ee meesha yaalay. Haddaba Linda ayaa waxa ay sheegtay sababta ay arrintaasi dowladdu uga gaabsatay, u hadli weyday, shacabkana ay uga qarisay, ay ahayd dowladdu inay mustaqbalka robotiska ay ka leedahay rajo weyn, islamarkaana ay damacsan tahay mustaqbalka dhinaca militariga inay u badiso robotiska. Promobot IR 77 waa robot hab casriyeysan oo aad u heer sarreysa loogu sameeyey dalka Ruushka, waxaana la sheegaa inuu aad uga wanaagsan yahay inta badan robotska yaalla caalamka.
Robotkan ayaa waxaa lagu brograamiyey inuu si fudud ula qabsan karo dhaqamada bii'ada ku xeeran, si fududna oo ula jaan qaadi karo habnololeedka basharka. Bilowgii arrinta robotkani wax waliba caadi ayay ahaayeen, wax dhib ah lagalama kulmin. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa robotkani waxa uu la yimiday dhaqan aan hore looga baran, kadib markii uu isku dayay inuu ka cararo oo uu ka baxsado gacanta dadkii sameeyey. Albaabka dibadda oo si qaldan u furmay ayaa uu robotkani ka baxay ayadoon la tabin. Muddo kadib ayaa shacabkii waxay arkeen robotkii oo waddooyinka marmaraya. Haddaba booliskii ayaa loo sheegay, sidii ayaana lagu soo qabtay oo loogu soo celiyey meeshii uu ka cararay. Waxaa la isku dayey in dib loo update gareeyo oo dib loo hagaajiyo, balse si kastoo loo hagaajiyo iyo si kastoo loo brograamiyaba, robotkani waxa uu isku dayayay inuu mar waliba u cararo dhinaca albaabka. Cajiib, robot isku dayaya inuu baxsado oo uu ka cararo dadkii sameeyey. Hadal iyo dhammaan daawadayaal, barnaamijkeena maantana intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii uu barnaamijkani ku qanciya, ha ka hilmaamin inaad fiidiyoga like saartid. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonnaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.